Adoo qayd yaroo labada garab qarin miskaa saara. Horta wuxuu yidhi qulub laawe goortaad sidaan lagu qiyaasayso ma qafiiftay. Soomaali way isqolo taqaanaa, ma qabraad cabtay oo waaliba qodobka kaa keentay awgayo rag lama quursado ee qiil yara hadalku. Qurumaha adduunyada adigoo qaarad qoobad kaga oodan, adoo qayd yaroo labada garab qarin miskaa saaran saara. Waa taansuulka qaaliga u tolay qolo Majeerteen. Dadka Somaliland taabacsan Cali Sandullu soo qaatay, Somalilander buu ahaa isagu, Somalilander buu ahaa. Dadka Somaliland taabacsan bay ahaayeen. Dadkii diidanaa waxyaabihii ay Puntland kula dhaqmaysay bay ahaayeen. Dadkii soo dhoweynayay bay ahaayeen inay Somaliland gobol ka qabsato. Laakiin saaxib, Somaliland dagaal bay ku tagtay Sool. Meesha lagu socdana Laascaanood may ahayn, Maxamed. Meesha lagu socday waxay ahayd xadka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, waana la gaari doonaa. Khudbaddiisa wuxuu ku daray isaaqoo raamo wada leh ayaan taxi watay. Goortaa Maxamedow isaaqoo ay raamaa lahayn adiguna taxiga wadatay, halgan bay ku jireen. Haddii lagula fahmo meel na waad ka dhoola tusatay, meel waad ka dhoola tusatay oo waxaad Somaliland tustay shacabkii reer Sool oo aad u khudbadaynayso oo kugu go'a oo waxaad tidhaahdaba kaa daba leh. Halkaa waad dhoola tusatay inaad tahay nin wax bedeli kara. Maantana waxaad hoos tagtaa Maxamed Jabuutaawow, 21 October government, adigoo hoos taga dowladdii 21-kii Oktoobar oo dub loo soo noolaynayo oo Daarood ku ballansan yahay oo annaga nagu socoto, Hawiye ku socoto oo Raxanweyn ku socoto, cid walba ku socota. Goojacadda waa meel bancada, meel lagu gabado ma leh, buur ma leh, hog ma leh, ya waa gawaan. Meel yaroo ay ka galaan ubaan u samaynayoo ay marna ka soo baxaan. Ayubna muxuu yidhi?
War maxaanu qabanaa?
Soo Yaro dhegeyso.
Ma qof god madax kula jiraa la qabtaa?
Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh, halkan inay ka galaan.
Dadka hawtalhamaga ah ee meelaha ka dhurma, dee Ilaahay kaalama mid dhiginoo dun baa adduunka ka shaqayso. Nin horta dun wacan baa tahay, laakiin waxyaabo ka waaweyn oo siyaasadda la hulluuqsiiyey waa nima jeerteena ninka saalahaa. Dabeedna intaaba waa lala socday. Kan cilaajka ahee dilay Cali Saleebaan meel baa laga soo raaciyo, mabuu ahayn Sool muu jooginba. Waxaa lagu dilay Laascaanood madaxweynihii cadaaliga ahaa. Waxaan ku yidhi roob baa u da'ay, shuuxo oo dhiiga baa u da'ay, roob baa u da'ay, gowdhe cirkaa ka ooyey dilkii loogu geystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke halkaa. Hadda imika mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido ninka la idhaho Siciidani. Waxaa baraha bulshada wareegaya bartii uu ka taagnaa jiray Axmed Karaash, waxaa ka taagan Cabdirasaaq Khaliif. Bal miisaama hadda sawirkaasi intuu leegyahay. Adeerow, fajida ma jeerteen weli maydaan baran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan janankan Maal TV. Waxaan idin leeyahay soo durka, soo dhowaada. Cidday nagu cusub like-tiyo share-ta waa xaggiina, subscribe-kana waxaan idin leeyahay kor u wada oo kor u qaada, badge-ka kor u qaada, wax walba dee idinku waa nala garanaysaan, kor ha loo wado jananka. Waxaan doonayaa maanta inaanu kaga hadalno Maalinlaheennan in aynu kaga hadalno khudbad 13 weji lahayd oo uu tiriyey ama jeediyey ama ku khudbadeeyey ninka la idhaahdo ina Jabuutaawi. Waxaynu kaloo kaga hadli doonaa hadallo ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Meelo kalena waynu taataaban doonaa. Aan ku bilaabo Maxamed Jabuutaawi wuu khudbadeeyey. Khudbadda Maxamed Jabuutaawi dhinacyo badan ayay taabanaysay. Waxa uu yidhi Maxamed Jabuutaawi, wuxuu yidhi ugu horeyn, waxa uu yidhi Laascaanood marka hore Somaliland cidda keentay aniga iyo inadeerkay ayaanu ahayn. Aniga iyo inadeerkay baa soo gelinay Laascaanood, waxaanu u keennay miyaana weydiisan? Taasi waa mid. Mar labaadka wuxuu yidhi ina Kaahin, Maxamed Kaahin oo seben daaqadda lagaga hayo ayaan ka qabto oo dafirayoo aan idhi war ciyaal baa wata gaadhiga ka daaya. Waana ogaa inuu isagu wate eh. Waxaan uga daynayey, waxaan doonayey inay noo socoto bahashu oo uu bahashu qadhaadhaato ee bahasha haynoo shido ninkuyo daaya, haynoo shido, haynoo shido ayaan uga jeeday. Mar wuxuu yidhi Nuux Taani, waxba ninkaa Nuux ha caayina oo baasta iyo waxba ha odhanina eh, janaal Nuux Taani caynkan iyo caynkan. Mar wuxuu yidhi adigu dhowr iyo toban qodob ayuu ka hadlay. Mar wuxuu leeyahay Somaliland hadday ina doonayso, hadday ina rabto, ma madfac bay inagu garaaci lahayd? Haddaba waxa weeye marka aynu ka soo bilowno barta uu ka bilaabay Maxamed Jabuutaawi, waxa uu yidhi Somaliland annaka iyo hebel ayaa halkan keennay, waxaanuu keennay miyaa la weydiiseen? Mid kuma dafirayo, mid kuma dafirayo. Dadka Somaliland taabacsan Cali Sandullu soo qaatay, Somalilander buu ahaa isagu, Somalilander buu ahaa. Dadka Somaliland taabacsan bay ahaayeen, dadkii diidanaa waxyaabihii ay Puntland kula dhaqmaysay bay ahaayeen, dadkii soo dhoweynayay bay ahaayeen inay Somaliland gobol ka qabsato. Laakiin saaxib, Somaliland dagaal bay ku tagtay Sool. Gumays baa la isku dilay, Yagoori baa la isku dilay, Adhi Caddeeyaa la isku dilay, maxaan ku dhaha, Laascanood gudaheedaa la isku dilay. Intaaba Puntland baa lagula dagaalamayey. Halkaas iyay kaa qaldamin Maxamed, dhiig badan baa u daatay. Meesha lagu socdana Laascaanood may ahayn Maxamed, meesha lagu socday waxay ahayd xadka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, waana la gaari doonaa. Haddaad se leedahay dee dadkii u gacan haadinayaanu ahayn, kuguma dafirayo. Oo waxa weeyaan wixii meesha ka socda baad ogeyd, waxay Puntland ka samaynaysa baad ogeyd, foolxumada iyo xumaantada iyo horumar la'aanta ka jirta baad ogeyd. Ilaa isxaqirana maaha. Adiga laftaadu maalintaa bacay mushtarigaaga iyo noocaagu dee noocii aad ahayd waad garanaysaa. Maxamed Jabuutaawi khudbaddiisa wuxuu ku daray isaaqoo raamo wada leh ayaan tagsi watay. Goortaa Maxamedow isaaqoo ay raamaa lahayn adiguna tagsiga wadatay. Halgan bay ku jireen, halgan bay ku jireen.
Haddaad adigu dee dowladdii kacaanka ka mid ahayd oo taxi lagu iibiyey oo aada xaragoonaysay, maalintaa raamaad sheegaysaaye, adeero, waa loo dhacaranayeyba. Hargeysa baad aragtay halganku markuu ahaa noo markii uu jiray noocay u ekayd. Taana waxaan ku leeyahay, ha ka dhigin xadaarad. Wuxuu yidhi bahalkii, adoon qeyd yaroo labada garab qarin miskaa saara. Horta wuxuu yidhi, qulub laawe goortaad sidaan lagu qiyaasayso ma qafiiftay. Soomaali way isqolo taqaanaa, ma qamraad cabtay oo waaliba qodobka kaa keentay awgayo. Rag lama quursado ee qiil yara hadalku qurumaha adduunyada adigoo qaarad qoobad kaga oodan, adoo qayd yaroo labada garab qarin miskaa saaran saara. Waa taansuurka qaaliga u tolay qolama jeertana nin baa ku gebiyey. Hubkan qaadan jiray baan ku ihi qun ugu hayruuf Qurayshta reer Isaaq iyo gobtan kaala qayb dhigay. Horta kaan sidaa lahaa waxaabuu ahaa boqortooyadaada Harti kaan anigu u xidhay dharka. Markaa ha ka dhigin Isaaqoo raamale xadaarad ahaan inaad wax ahayd. Tani waxay ahayd tii halganka, laakiin xadaaraddu anay ahayd. 1884 Ingiriisku dal walba gumaysi buu ku soo galay. Waad ogeyd reer Kenya 20-ka reere reer guraaga ah xero yaroo taara baa lagu wareejiyey, digsi qura baa laga dhexaysiiyey, midi qura. Xoolahana mid loo ogoliyey mooy may qalanayn, waana laga tirinayay. Anigu badda gudaheeda rag baa idhaahdo ina Cabdilla Xasan baa dagaalamay, waxaana soo dagaalamay, waxana ina Cabdilla Xasan wuu la dagaalamayey Ingiriis iyo rag kaleba, laakiin nin Soomaali doonaya inay mid noqotoy walaal noqoto mahe gacantiisa ayuu ku leynayey kuna dhacayey. Markaa waxa weeye Somaliland bil xaqiiqiyan markaan kuu sheego, badda gudaheeday kaga qoratay harag. Waktigan kunalaa naga bax inaad naga baxayso, waktiga aan ma garanaysaa inaan gabadi kuugu dhali karin, inaan caynka lagugu aasi karin, inaan waxba u kala qoraa caalamku ogaa. Markana tii unbaa lala soo baxay. Afrika dowladda aqoonsado tii 12aad ayaynu ahayn oo Somaliland ah, 11 qura inaga horreeyey. Markaa xadaarad ahaan, walaalo, ina Jabuutaawi ma sheegi kartid Isaaqoo raamalood gawaadhi wadato, laakiin anaa kuu qiray xilligii halganka inaanu xataa gaadiidka qaar u bixinay Isaaq ma geyo oo aanaan markaa koriba jirin. Maxamed halkaasaan ka yidhi. Maxamed wuxuu yidhi, Maxamed Kaahin oo qori sebana daaqadda la isleeya kaga xereeya ayaan ku soo booday. Waxaan ku idhi, war gaadhigu maaha gaadhigiina Kaahina dhallinyara wadatee ka daaya. Waxaan sidaa u lahaa arrintu inay sii shidanto ayaan doonayayoo wiina Kaahin bahasha sii wado oo ay bahashu noo qadhaadhaato. Maxamed, halkaa waxaad ka caddaysay kicinta bulshada gobolka Sool iyo waxa dhacay, dadka la laynayey, wax walba inaad wax ka ogeyd ayuu hadalkaasi muujinayaa. Mar haddaad tidhi ina Kaahin sebanka waxaan uga daayey ha kiciyo bahashu, ha olosho magaaladu oo dadku ha kaco, taasi taasay caddaynaysaa. Waxaan xasuustay nin sheekhabaa wuxuu hoos seexday derbi. Derbigii ayaa Ibliis baa arkay derbigii oo ku soo dumaya sheekha oo soo ciiray. Waa derbi weyn oo dhoobaa. Ibliiskii wuu soo booday oo ka dhuftay sheekhii. Sheekhii markuu ka dhuftay Uu halkaa ku turay buu derbigii meeshii ku fadhiistay. Sheekhii baa wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan raxiim, adeer mid khayr qaba baa tahaye, xaggee Ilaahay iga kaa soo diray? Masuul bahalkoo kugu soo socda baan arko, dee waxaan is idhi sheekha wallahi waa kaa ku baraagsaday, waa kaa dhuftay. Haye, masuul isu kay sheeg adeer, nin wanaagsan baa tuwa ibn xalaale. Wuxuu yidhi, dee ninkaasaanay laydinku dira ee Ibliis la yidhaahda ee ayaan ahay. Sheekhi baa yaabay, wuxuu yidhi, oo adeer Ibliisku adeer maad Ilaahay un qirtid? Wallahi nin wanaagsan baa tahe, dee Allana qiro, dee wixii uu ku yidhi maad dee yeeshid oo aad oofisid. Adigu markii dambe Ibliis baa waraysi lala yeeshay. Waxaa la yidhi, shiikhan cadowgaaga ah ee aada ogeyd dayrkani ha ku fadhiistee, maxaad uga dhufatay? Waxaan uga dhuftay buu idhi, waanu taag waayey oo u taag waayey oo u taag waayey, markaa ehlu jannu ku dhiman lahaa buu ihi. Hadduu markii dayrku ku fadhiisto ehlu jannu ku dhiman lahaa, laakiin waxaan doonayaa inaan hofiyo oo uu iisii noolaado, inaan hofiyo ee ugamaan toosin dayrka, ugamaan dhufan shiikha naxariisaanu hayo, ugamaan dhufan shiikha, ee waxaan uga dhuftay inuu iisii noolaado oo yaa aan dembiye kale sii geliyo. Maxamedna wuxuu yidhi, ugamaan dhufan naxariisaanu hayeyna Kaahine, waxaan doonayay inuu dabka sii oogo. Horta waxaanu ku odhan lahayn, Maxamed, nin xun ma tihid, laakiin bahalo kaa waaweyn baa ku helay. Markaa aad ka dhufatayna Kaahin qoriga sebanka ah hadday jirto, nin wacan baad ahayd. Adigu sidaad u dhigaysa markaanan u eegin, dee waad badbaadisay ninkaa, Ilaahay baa wax badbaadiye eh, laakiin wuxuunbaa kuu dhinayd markaa in adeer inaad ciiddaada iyo calankaagana qirto iyo dowladdaada. Halkaa ay Ibliiska uga dhinayd inuu Ilaahay un qiro mar hadduu dee naxariista, adiguna haddaad naxariistaa leeday, wuxuunbaa kuu dhinayd inaad dowladda weerwada leena inaad qirto ayuunbaa kuu dhinayd. Halkan laakiin aad u dhigtay ee aad tidhi waxaan doonayey ina Kaahin inuu noo sii shido bahashoo ay bahashu sii qadhaadhaato. Ina Kaahin baan kuu sheegayaa, ina Kaahin calaamadaha aad ku sheegtay ma leh. Ina Kaahin waa halgamaa. Maxamed Kaahin Axmed waa raggii halgankii lagu riday Siyaad Barre raggii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey, mujaahidkii ugu qaalisanaa, mujaahidiintii ugu qaalisanaa jabhaddii SNM buu ka mid ahaa, horyaaladii buu ka mid ahaa, nin geesiya buu ahaa. Halka aad tidhi waxaan iyo waxaana lagu xamanayey, dee dadku waa isxamanayaa intaase, calaamadaha ma lahayn Maxamed Kaahin. Taana intaasaan kaa odhanayaa. Meelna waad ka talisay. Markaynu intaa dhaafno, Maxamed waa talisay haddii lagula fahmo, meelna waad ka dhoola tusatay, meel waad ka dhoola tusatay oo waxaad Somaliland tustay shacabkii reer Sool oo aad u qudbadaynayso oo kugu go'a oo waxaad tidhaahdaba kaa daba leh. Halkaa waad dhoola tusatay inaad tahay nin wax bedeli kara. Haddii la maro waddaduu doonayo, taa waanu kuu qiray, shacabkii way ku ogol yihiin, gacantaad ku haysaa, waanu ku aragnaa. Waxaana jecelahay miiska wadahadalka inaynu isku nimaadno, maadaama aad shacabkii gacanta ku hayso, dadkii reer Sool. Halkaa dhoola tuskaa waanu kula fahnay, waana kaala hadlaynaa. Waxaa timi, waa talisay, waxaad tidhi Somaliland hadday rajo inaga damacsan tahay madaafiic nagumay rideen, Iminka intaynu khudbadeynayna buurtaana uu ku dhacay, buurtaana uu ku dhacay. Waxaa jira madaafiicda marka la ridayo, Maxamed, bilaayool laguma rido, laakiin khudbadaadana looma jeedin, khudbado kalaa la iska ilaalinayey. Baqagelin baa la yidhaahdaa. Madfaca meelaha buuraa lagu dhuftee waa la garanaya halkaad joogtay, halkaad ka khudbadaynaysayba. Haddii aad marka horeba ogeysiin soo bixiso, aad tidhaahdo warba khudbadaasaan qabanayaana, cidiba kuguma soo rideen. Talaase ku jirto oo talada ku jirtaa waxa weeye, war Somalilaney, haddii aad doonaysaan dee inaynu wada hadallo, dan naga leedihiin oo maaragtay aad doonaysaan dee inay ilaa aanu dee noqono Somaliland oo aanu soo noqonno, dee waxaan joojiya bay hayd. Taana annagaaba ballankuugu qaadanayna in la joojinayo. Ee miiska wada hadalka ma ogoshay inaynu wada hadallo, inaad doodo, inaad waxay kugu xuneen ragba aanu yeelin amba maan yeeleen waxa aanad yeesheen? Marka haddaad doonayso waxaanad aniga adigu yeesheen anigu inaan yeelana, dee hayga sugin. Waxaanan anigu yeeleenna adiga ku yeelsiin maayo. Waynu ka naqsanaynaa. Ma inagaa qalad kale, maadaa qalad kale, maanigaa qalad kale, ma cid kaloo inoo dhexaysa aad jirto qalad kale? Waxaynu walaalow ognahay markaynu runta ku wada hadallo, waxaa jirta guddi la idhaahdo G21. G21 waa intii magaca Daarood ugu tunka weynayd. G21 maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa 21 October government, dowladdii 21-kii October government, 21 October government. 21 Octoberna taan la dagaalamay bay ahayd ee godobteedu ay meel walba gaadhay. Maantana waxaad hoos tagtaa Maxamed Jabuutaawow 21 October government, adigoo hoos taga dowladdii 21-kii Octoobar oo dub loo soo noolaynayo oo Daarood ku ballansan yahay oo annaga nagu socoto, Hawiye ku socoto, oo Raxanweyn ku socoto, cid walba ku socota, oo caddaynaysa 21-kii Octoobar government in dowladdii 21-kii Octoobar la soo celiyo, adiga oo ku jira oo saxeexay liiskaa, ima odhan kartid Somaliland hadday doonayso inaanu caynkan madfac bay igu soo ritay. Ka soo bax adigu horta G21. Markaa adiga oo nin Hartiye ah, nin Siciid Hartiye ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland wada hadla, gogol intoo halkaa dhigataan, caalamkuna hayda dhexdhexaadiyo. Haddii aad doonayso, waxaad xaq u leedahay wey, waxaad xaq u leedahay haddaad doonayso weeye. Laakiin Maxamed, mid ku xisaabtan. Nin baa habeen hore yidhi, waxaan idin tusayaa Sool, waxaan idinku ballan qaadayaa Sool inay guulaysanayso. Annagaaba kuugu ballan qaadana inay Sool guulaysanayso. Sool way guulaysanaysaa. Waxay ku guulaysanaysaa inay Somaliland ahaanayso. Waxay ku guulaysanaysaa in la calool xaadhanayo. Laakiin sidaad u waddo kuma guulaysanayso. Sool oo G21 laga xukumaya ma guulaysanayso, laakiin waxaa guulaysanaysa Sool oo mi golo wada hadal timi oo lagu garnaqsaday oo waxaan ku idhi garteedana qaadatay, ma garanaysaa, kula xisaabtantay waxay xaq u leedahay, lagana garmariyey, ayay ku guulaysanaysaa.
Marka waxa weeye, marka G20 iyo howlaheeda iyo bahlaha waaweyn ee inagu dhex jira aada halkaa isaga saarto, inagu waynu heshiinaynaa. Midda kale, Maxamed, adigu lama mid tihid shacabka. Waxbaad ogtahay, waxaad og tahay Laascaanood maalintii SNM ay waddanka qabsatay siday ula dhaqantay, inaanay weerar Laascaanooda iyo nacayb Daarood iyo mid Dhulbahantitoona inaanu ku jirin. Waxaad ogeyd markii ay Somaliland gashay gobolka Sool siduu ahaa waxyaabihii ka dhici jiray iyo maanta siday ahayd. Waxaad ogeyd siyaasadda gudaha oo dhan baad ka warhaysay. Markaa qof yaroo imika dee maaragtay hambabare qori la cararay adigu lama mid tihid. Waxaa wanaagsan bilxaqiiqada inaad ka hadasho, dadkana aad u sheegto. Adduunkana cirka haddaad tagto iyo dhulka haddaad tagto iyo haddii aad dabayl noqoto iyo haddaad qiiq noqoto, gartaasi wuxuunbay ku soo gebagaboobaysaa miiskaa wada hadalka inaynu isugu nimaadno ayuunbay ku soo gebagaboobaysaa. Ninkii wax kale ka watow aday ku jirtaa, taa kulama ogi. Markaa Maxamed Jabuutaawi waxaan leeyahay, waanaad talisay, waanaad dhoola tusatay. Mid kale ayaad, Maxamed, ku qaldantay. Waxaad ku qaldantay culimada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliga waxa la ydhaha ku hadashaaba ay dhegaysato. Ee waxaan ku yidhi dadka maanta nool ee culimaaudiinka maanta nool ragga laga tixgeliya ka mid ah, in aad ceeb iyo nacdiir guudka ka saarto, adigoo weliba qaar awowyaashaa ku sheegaya, oo ka kale miyaanu awowgaa ahayn? Arab hadduu ku dhalay miyaanu Isaaq ku dhalin? Sheekh Dirir ma ahayn inaad taa awowge? Labaduba awoobay kuu yihiin. Nin kastoo Isaaqina waa kuu awow. Siciid Harti Isaaq baa dhalay. Markaa adigu waxaad tidhi Arabna ma garanaysaa, nacnacsiin maayo ninkaa la idhaaho Sheekh Dirir. Haddaba waxaa jirtay Sheekh ninkaa aad tidhi Sheekh Mustafe in uu arrimaha aad sheegayso ka hadlay, si qoto dheer uga hadlay, si xigmadaysan uga hadlay. Hadalkaa aad ku tirina mid aad kula ciirtay uu ahaa isaga iyo Sheekh Dirirba. Markaa waxaan ku leeyahay, dibnaha maroorsamo ninkii mowqifkaa gala. Waxa weeyaan halkaa ka noqo. Culimada Soomaalida sharafta leh wax dhimistooduna adigay wax dhimaal kuu leedahay. Maxamed, horta nin wanaagsan baa tahay oo daacada bilxaqiiqiyan. Anigu dadka aan wato ayaad ku jirtaa. Somalilandna aad bay kuugu hanweyn tahay. Nin kastoo aada la sheekaysato toa Maxamed Jabuutaawi ka warran, wuxuu ku odhanaya, wallahi ninkaasi wuxuu u dhigmaa beel. Aad baanu kuu qadarinaa. Dadkani waa dadkii aad la noolayd, waa dadkii aad wada shaqaysanayseen. Nin xadaarad le baad ahayd, nin meel walba galay baad ahayd, nin maantana looga baahan yahay inuu doorkiisa siyaasadeed ciyaaro baad tahay. Erey daacada baad ku hadashay. Waxaad tidhi, waa meela iga qosliyey, waxaad tidhi ninkii Ayuub la odhan jiray waad ku soo afjartay. Horta waxaad tidhi Gooja Cadde bal adeeg, waxaad tidhi ciidanka jooga waa noo maxaabiis. Waxa kuu caddaynaysa baad tidhi maxaabiis noo yihiin. Ya Maxamed, Gooja Cadde waa meel bancada.
Meel lagu gabbado ma leh, buur ma leh, hog ma leh, ya waa gawaan. Meel yaroo ay ka galaan u baanu u samaynayoo ay marna ka soo baxaan. Ayuubna muxuu yidhi?
War maxaanu qabanaa?
Soo Yara dhegeyso.
Ma qof god madax kula jiraa la qabtaa?
Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh, halkadinee ka galaan.
Dadka hawtalhamaga ah ee meelaha ka dhurma, dee Ilaahay kaalama mid dhiginoo dun baa adduunka ka shaqayso. Nin horta dun wacan baa tahay, laakiin waxyaabo ka waaweyn oo siyaasada la hulluuqsiiyey, waxaan ku ihi bahalo waaweyn iyo shaydaamo waaweyne heleen. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa, Maxamuud Maxamed Jabuutaawow, war Somalilandna way ku jeceshay, dadkaaguna wuu ku jeceliyey. Abtirsina anugu maba kala aqaani Saaq iyo Daarood iyo mid aad waxaad tahayba. Anugu waxaan kuu haystaaba Somaliland daraduu jireed kow ka ahayd. Kuma odhan karaba anugu waan kaalahan weynaba inaan Dhulbahanta kugu sheego, waayo nin ka qaalisan reer ama Garxajis ha noqdo ama Awal ha ahaado ama Dhulbahanta, nin reer ka qaalisan baan ku arkaa, nin Somaliland dara baan ku arkaa, Somaliland oo dhammina kuu aragtaa. War bahalaa waaweyn dadka ka soo reeb. War khaa'imiintii filimada ma geli jirtay? War khaa'imiinta ka soo reeb dadka, shaydaamada ka soo reeb dadka. Waar waad og tahay sida wax yihiin. Seexo, fikir, soo toos, future-ka ka fikir, sida wax noqonayaan ka fikir, sida u egtay ka fikir, soo celi dadka. Adiga taasaan ku leeyahay. Intaa haddaan dhaafo, waxay hadalla ka soo baxeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Khudbad baa wuxuu ku daray wixii ay diideen iyagu ayay doonayaan inay Sool kula dhaqmaan. Wixii ay diideen oo maxay ahaa? Inuu sarifaabay wacnayd. Wixii ay diideen ya annagu haddaba annagu Axmedow maanaan diidin dowladna jecel, lacag nala daba socota, na laaluushaysa. Ka Isaaqa yidhaahda 100 askari, 1000 askari baan haystaa, isagoo 50 askari haysta, u qoraysa mushaharka, qoriga iyo hubka iyo gaadiidkaba na siinaysa, maamulka dowladnimo boosba boosku ka sarreeya na siinaysa, tijaartayada iyo culimaaudiinkayaga kor u qaadaysa oo na dhooldhoolinaysa. Axmed, way kaa qaldan tahe, maanaan annagu diidin. Annagu waxaanu diidnay wax aanan halkan maanta ku sarrifi karayn, adiguna aad ka war hayso. May ahayn inaad isbarbar dhigto ta maanta Sool ka taagan ee dadkii nabadda iyo caanaa ahaa ee cunayay ee cabbayey ee waxaan ku ihi barwaaqada ku jiray ee lagu bilaabay in raggooda intoo suuqa bob lagaga siiyo lagu shaabadeeyo Somaliland. Aad adigu weliba ogtay siyaasaddu halkii ka soo fulaysay ee la barakiciyey ee sidaa loo siday iyo raggii madaxa lagaga tumanayey ee konton kontonka la isugu xidhayey ee boqol boqolka deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha ay ku socotay. Aad baan uga xumay inaad isbarbar dhigto, balse waxaan kuu sheegayaa, Axmed, man daqdaqa albaab laqa jawaab. Albaabaad garaacday. Waxaan kuu sheegayaa halgankii dooxada Jubba inuu bilaabmay. Waxaan kuu sheegayaa dadkii lahaa Kismaayo iyo dooxada Jubba dadkii degi jiray in aanay adduunkan ka maran. Waxaan kuu sheegayaa, Axmed, haddaad isleedahay lama oga inaad laysay Xasuuq wadareed ku samaysay, ka qaaday dhulkoodii, maanta aad ka dhigtay guri aad leedahay. Waxaan se aada uga xumahay kuwa maamulkuwa aqoonsaday, adiga oo dad dhulkoodii intaad ka qaaday ku laynaya. Axmed, waxaanu haynaa dadka jawaanka shaaha intoo lagu xidho, intoo lagu rido qofka jawaanka shaaha oo lagu xidho in badweynta lasoo dhigo, dubna aan loo arag. Ninka sameeyey waa adiga, Axmedow. Ya garacyale haween naag marwe ah way ka gubataaye, mid sideeda gudahaawatay ayay meel u gogoshaa. Adigu ciddii dulmiilo ah ee dulmi wadda ee dad dhacaysa ee dad boobaysa ayuunbaad gogol kula fadhidaa, ayuunbaad la saaxiib tahay. Hadday khayr kugu og yihiin, gobolka la idhaha Gedo kaama yaaceen. Nimanka Mareexaan waa niman yaqaan xukun, waa niman yaqaana dabinka sida loo dhigo iyaguna aan gelin, waa niman yaqaana future-ka meeshay waxaanay ku socdaan, waa niman ku uur garanaya, waa niman ku yaqaan, waa niman ku fahamsan. Aad iyo aad waxaan ugu taageersanahay nimankaa Mareexaan. Salaam baanu dirayaa. Waxaan leeyahay waa fahamsantiin odayga. Waxa weeye kaabalaadar markuu ninku yahay hoostiisa lama tegi karo. Ummad heshiisa oo aan nin kaabalaadari dee hogaaminayn oo isagu awood ku wada ayaa wax dee isku darsataa. Geda haddaad doonaysaa inaad wax isku darsataan, dee horta ka deg meesha. Dabeedna iyagoo Gedana halkaa jooga, adna aad halkaa joogto, cid doorta dee. Laakiin tii aad ku samaysay dadkii Jubbaland degi jiray, barhna aad badda ku gurtay, barhna habeenkii suuqa ku laysay, barhna aad mustaafurisay kaa yaaceen, inbaad Gedana ku waday. Markaa waxaan ku leeyahay, Axmed, maroodigu ma arko takarta ku taagan, waxaa u muuqataa takarta kaa kale ku taagan. Waxaan ku leeyahay xaal ka bixi kelmadda aad tidhi. Hadalladaasi Somaliland may qabanayn. Waxaanu ku nidhina adaa naga keensaday. Dhulbahantee iyo kacaankii 21-kii Oktoobar siduu ula dagaalamay dadkan iyo reerkan cun oo cab ahaa ee shaydaanku ka dhex toosay inaad isbarbar dhigtaa aad bay qalad u tahay. Waxaanu ku leenahay kelmaddaa xaal iyo apologies ka bixi, madaxweyne. Haddii kale way inoo bilaabantaye, dee sirahaagaanu dooni iyo waxyaabahaad samayso. Axmed, intaasaan ku dhaafayaa, ku fogaan maayo, iminka meelo dhaadheer sii geli maayo. Haddii uu si Axmed waxyaabaha noocaasa kusii adkaysto, gol iyo naasba waa la faragelintee. Waxaan shalayta idin idhi Laascaanood meeshay dhibaatadu kaga socotaa waa xaggee? Soomaali markii la ahaa dowlad qura, bilxaqiiqiyan labadii nine inoogu horreeyey ee Soomaali madaxweyneyaal ugu horreeyey ee Aadan Cabdille Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke, horta labadii inoogu karaamo weynaa bay ahaayeen. Labadii madaxdii Soomaalida soo martay ragga ugu sharafta horeeya ayay ka mid ahaayeen. Siduu Aadan Cabdille Cismaan uga degay waa garanaysaan. Maantana rag baa jiib iyo lagaga furfuri waayey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintii la dilay Hargeysuu ka tegey, mase jaamaca weyne Hargeysa Ayuu sii dhagax dhigay. Xamar isagoo joogabaa dabka lagaga khudbadaynay oo nima jeerteena kaga khudbadaynayey mashaala dabka. Wuxuu soo iibsaday gaariga xabadda celiya, bal hanaga kaa celiyo gaariga xabadda celiya. Waa nima jeerteena ninka saalahaa. Dabeedna intaaba waa lala socday. Kan cilaajka ahee dilay Cali Saleebaan meel baa laga soo raaciyo, mabuu ahayn Sool muu jooginba. Waxaa lagu dilay Laascaanood madaxweynihii cadaaliga ahaa. Waxaan ku yidhi roob baa u da'ay, shuuxo oo dhiiga baa u da'ay, roob baa u da'ay, gowdhe cirkaa ka ooyey dilkii loogu geystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke halkaa. Aayad qur-aanaba waxay leedahay: adiicullaahi wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Eeg, Ilaahayna wuxuu yidhi qoomna ma qayiro ilaa ay iyagu isqayiraan. Meesha haddii lagu geysto madaxda dhiiggeeda lagu daadiyo, cuqubadu ay ku fara badato, shar iyo dhibaato ma weydo iyo kolba shaydaan ka dhex toosa. Weliba bilxaqiiqiyan waxaan idin sheegayaa, mar wal oo Sool, gobolka Sool la ydhaaho, balaaya ka dhacdaba kama rida Dhulbahanta, waxaa ka rida cid kale oo Daarooda. Tallaascaanood laga raacay dilkii Cabdirashiid bay ahayd. Waxaa fuliyey Majeerteen baa fuliyey. Ta labaad iyo ta saddexaadba ragga raaciyey ee cuqubooyinka ka gelayay waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. 91-kii wixii ay ka sameeyeen baa la garanayaa. Kuwa maanta dadka afka u soo duubanayey ee ka dambeeyey ku leynayey mageynadana Majeerteen bay ahaayeen. Dadkaa lagu leynayey la doonayey in Somaliland lagu shaabadeeyo, dadkii leynayey bay cuqubadu fadhidaa, kuwii qarinayey bay fadhidaa, kuwii ka aamusnaa bay fadhidaa, cid kasta ha ahaadaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Sool, waarnimayow alla bari weyn dhigta, waarnimayow duca isugu kaalaya. Waar haddii aydan arrimaha noocana ka ducaysan oo aydan ka toobadkeenin, waar waxaan ku yidhi maalinba shaydaan baa idinka dhex toosi doona. Reer Sool haddaad tihiin, xiniyihiinna wax lagu abaahayayaa maalin walba. Madaxweyneyaal baa Majeerteen idinku dhex laayey, wax allaala wuxuu doonaa buu idinku sameeyey. Afartanaad qof buu idinku dhex dilay, uu yidhi waa Somaliland baa idinku laynaysaa. Maantana dagaal toosa buu idin geliyey. Halkay wax marayaanna waa aragtaan. Waxaan idin leeyahay ka soo noqda, ka soo noqda, ka astaakfuralaysta. Waxaan idin leeyahay ka ducaysta. Meelaha noocaasaba waxaan idinkala socdaan, waxaana idinku wada Majeerteen mar walba. Hadda imika mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido ninka la idhaho Siciidani. Waxaa baraha bulshada wareegaya bartii uu ka taagnaa jiray Axmed Karaash, waxaa ka taagan Cabdirasaaq Khaliif. Bal miisaama hadda sawirkaasi intuu leegyahay. Adeerow, fajida Majeerteen weli maydaan baran inuu bartii uu ka taagnaan jiray Axmed Karaash soo joojiyo Cabdirasaaq Khaliif. Fariin weyn bay sidaa, fariin siyaasadeed bay sidaa, waana toodii, waana idinku socotaa. Waxaan idin leeyahay reer Sool, dub isugu noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.